War qof walba Soomaaliyahow, fadhiga ka kac oo shucuurtaada muuji oo afkaartiinna muujiya oo ka bannaanbaxa. Waxaan socda ha laga bannaanbaxo, waxaan socda ha laga bannaanbaxo. Dhul iyo bad iyo cir meel loo fiyow ma jirto. Maalin dhaweed waata halkaan aan ka sheegayo oo aan lahaa dhulkii warshadaha ayaa loo socdaa in la qaato. Waatan soo baxday oo la caddeeyay hadda dhulkii warshadaha ku yilay in la qaato. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, dowladda dhul waa qaadan kartaa oo looma diidi karo, laakiin maxay ku qaadan kartaa? Waxay ku qaadan kartaa sharciga ku qaadan kartaa. Dhulkaas haddii la rabo in la gado, waxaa la rabaa in tender la furo, la naadiyo, lagu tartamo, si xalaala dowladda ay dhulkaas ku bixiso. Laakiin wiilkan wiilkayga waaye, isaga ha qaato, yaa ninkan deena ugu lahaayo doorashadu lacag isiiye, mataqaana, adigu meesh qaado, islaanteedu waaye ha qaato, warshadaas ha qaato, waxaas sharci maaha. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dhulkii bangaaryada ee berigii la bixiyey. Dhulkii bangaaryada, Uma Axmed, Uma Axmed walaashay macaan, waa soo wadaa Digfer, waa soo wadaa magaca Digferna, waa sharaxi doonaa soo ku yimidaan sharaxi doonaa. Kuwa soo galotiga ma yaqaanaan iyo arrinta Digfer rabaa inaan ka hadlo. Dhulkii bangaaryada ee la duduushay ee cagacagafta la gelshay ilaa iyo hadda lama dhisin. Waxaa lagu dhisi waayey horta sifo sharciga looma marin. Waa kow. Dhulkaas bangaarida ay deganayeen shaqaalaha bangiga ay deganayeen, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ka qaadi jirtay lacagay ka qaadi jirtay oo laga gooyay mushaarkooda. Markii lacagtaas ay ka dhammaatayna guryahaas ayagaa iska leho, waxay u yihiin milki, waayo dowladda lacag ka qaadatay, waxaana la siiyey warqadihii sharcigaa la siiyey. Hadda dhulka waa ti la jibshay oo layidhi waa la boobaha, waa la qaadaha. Haddii la qaatay, nimankii laga rabay inay maal gashadaan oo ay dhistaan oo rabay in lacagtii laga shubto, niman looyaro ah oo sharci yaqaano ahay la tashadeen. Waxaa layidhi meeshaas dhul dowladeed waaye, sifo sharciga kuma bixin, berri waa laydinku qabsan karaa, dacwa imaan karta. War lacagtiina yaa layska gelin meesha layska gelin. Dadkii ayagaha marka waa ka baqeen inay lacagtooda meesha gashaan. Sidaasay hadda ay u taagan tahay arrintaas iyada ah ay u taagan tahay oo aan dhulkaas weli cid maal gashta la'aya, waayo qof walbaa waxay ka baqaysaa in berri laga qaato. Haddana annaga waa ku celihaynaa, walaalayaal, qof walboo Soomaaliya muwaadinow, waxaad ogaataa dhulka dowladdu ay leedahay, dhulka dowladdu ay leedahay, ama dhulka warshadaha ku yaalaan, ama wakaalad ha ahaato, ama wasaarad ha ahaato, ama degma ha ahaatee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa diiwaan gashayahay, wallaahi waa diiwaan gashayahay. Qofkii dhul hanti dowladeeda si sharci darre ah dowladdan ay ku siiso, ay ku qaadato, berri lacag iska gasha, asagay u taallaa. Wallaahi inaan laysaga dabaharin, wallaahi inaan laysu dhaafin. Waxaa lena haddaba ka waantooba nin tuuga oo raba berri inuu wixiisa qaato, berriyousa meesha kaaga tegin inta lacagtaada kaa baxdo. Dhulkaas waa la yaqaan, dhulka dowladdaa la yaqaanaa. Hantida maguurtada ay dowladdu leedahay waa diiwaan gashataa, qof kastay u diiwaan gashataa Soomaali ah. Berri hadday dowladdan tagto, adna xoola lagaa qaato, waxaad ogaanaysaa dowladda timaad inay kaala wareegayso, waayo sifa sharci ah oo lagu bixiyey ma jirto. Taasaa la ogaado. Intaas kadib waxaan rabaa wixii ka dhacay isbitaal Digfer ama Erdogan Hospital, wixii ka dhacay ayaan rabaa. Horta magaca aan idiin sharaxo, dad badan aqoonin magaca siduu ku yimid Digfer, siduu ku yimid yaan rabaa horta inaan u sharaxo. Isbitaal Digfer 1960-maadkaa la dhisay. Markii la dhisay, waxaa dhistay shirkad Talyaani ah ayaa dhistay. Shirkaddaas Talyaaniga ee dhistay waxaa iska lahaa laba nin oo walaalo ah oo Talyaaniga ayaa iska lahaa shirkaddaas Talyaaniga. Waxaa la odhan jiray Digola iyo waxaa la odhan jiray iyo Vareti. Marka maadaama labada nin la kala dhihi jiray, nina waxaa la jiray Digola, nin waxaa la jiray Vareti, labada nin kambaniga ay samaysteen ayay magacii waxay ka dhigeen mushtarak. Marka Dig waxay u taagan tahay Digola, Feerna waxay u taagan tahay Vareti u taagan tahay. Marka labadii nin magacooda laisku daray oo Digola iyo Vareti ahayd ayaa magaca horta isbitaalka loo baxshay oo Digfer.
Waxaana dhihi jiray kambanigii dhisay isbitaal Digfer xilligaas dhisay ayaa loogu magac diro Digfer loo bixiyey. Waxayna ka dhiseen isbitaallo badan xilligaas. Aniga buug ay lahaayeen nimankaas Talyaaniga buuggooda arkay. Marka wadamo badan sida Geni Biso oo kale, meesha la yidhaahdo mataqaana muxuu ahaa, Afrikada Dhexe oo kale, waxaasay waxay isbitaal ka dhiseen. Gaana waa ku jirtay. Marka Digola iyo Venetia la kala dhihi jiray, labadaas nin waa isku darsadeen Digfer. Saasa marka uu ku baxa waa labadii magacoo Talyaaniga, kambanigan ayagaa iska lahaa. Muddaha soo joogo isbitaalkii ha lagu soo dhaqmo, dowladdii ha dhacdo. Isbitaal Digfer wuxuu noqday meel la degan yahay oo laisku aroosa. Qolkii heblaayo waxaa lagu aroosay, qolkii mataqaanaa qaliinka lagu aroosay. Heblow waxuu ku guursaday qolkii oo meydka la dhigaayo lagu dhaqaaye. Meeshii meydka la dhigaaya hebel ku guursaday ayaa horta muddo badan soco jirtay. Muddo badan saas isbitaalku wuxuu noqday meel la degan noqday. Yaa marka arrintaas abbaayo waxaa igu socota baaris soonaka iyo dhulkaas. Dhulku waa dhul dowlad waa abbaayo. Isbitaalkii xoogga, warshadii kabka waa loo socdaa. Waxaasoo dhan isbitaalkii xisbiga, xaruntii tababarka mataqaana kalkaaliyaasha, meeshii mataqaana bishcas ee deganeed oo mataqaana lugaha iyo curyaaminta la gee jiray, fiistaraabiyada Digfer dhabarkiis ahay, waxaasoo dhan waa ka warhaynaa abbaayo. Marka Digfer sida laisugu aroosi jiray oo laisugu aroosi jiray oo loo dhex deganaa, alxamdulilaahi, Turkigaa yimid, qadaraas ku qaatay, waa dhisay. Wuxuu ku soo ceshay isbitaalkii iyo sharaftii isbitaalka uu lahaa iyo quruxdii uu lahaa. Aad buu u sameeyey Turkigii, ammaan Ilaahay ha gaarsiiyey. Si qurux badan, lacag badan baa la geshay, waa la dhisay, waa la qurxiyey, waa la habeeyey, dhan walbaa laga habeeyey. Maadaama marka ay Turkiga dhiseen, agaasimihii Turkiga, agaasimihii isbitaalka waxaa laga dhigay ninka ugu sarreeya nin Turki ah. Agaasime ku-xigeenadiina waxaa laga dhigay Soomaali, agaasimihii waaxda maamulka maaliyadda, agaasimihii waaxda shaqaalaha, agaasimihii heblow. Saasaa marka loo sameeyey. Ilaahay kuuma samadiideen nimankan odayga odayaasha ah oo hadda maanta dalka jooga oo Xasan iyo gruubkiisa, nimankan Dam Jadiidka waxaa waaye waa ogsantihiinoo meel kastaba iimaanka Ilaahay ka qaaday, dhergi maayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel walba inay wax ku yeeshaan damcaan, meel walba inay dad geystaan damcaan. Maalin dhaweeda marka wasiirkii caafimaadka wuxuu soo saaray warqad bedel ah uu ku bedelayo afartii agaasimo ee Soomaaliyeed ee isbitaalka joogtay. Agaasimaha Turkiga ma bedeli karaan, moogtiin. Afartii agaasimo wuxuu yidhi halmar waa bedel, afar cusub oo keena oo cusub oo ah aqrabadiisa iyo dad kale oo la soo diray aqrabadii oo la wariyaa adaa meesha joogee, mataqaanaa isbitaal Digfer dadka ka shaqeeya, agaasimayaasha jooga ka shaqeeya naga bedel, kuwaan aan qaraabadana adigu qof ka darso, anigu intaan noo qor. Waxaa laga soo amray madaxtooyada laga soo amray. Markii ay arrintu sidaas ay tahay, ninkii agaasimihii guud ahaa ee Turkiga ahaa wuxuu yidhi, markuu arkay wuxuu yidhi: "War niman yahow, shaqadan waa shaqo technical ah, aqoonay u baahan tahay. Dadkaana cisbitaalka in muddo ay ka shaqayhayeen, waa dad aqoon leh. Marka macquul ma ahan dadkii aqoonta lahay isbitaalka intaasoo sana ka shaqeynaya hal mar in la bedelee. Waxaad samaysaan wax noo reeba, waxna ha la bedelo." Xataa ma diidin. Wuxuu yidhi dadka dad waxaa waaye mataqaanaa shaqadii muddo ka shaqaynayey oo khibrad leh oo muddo shaqaynaya waaye. Qof kaloo cusub haddii maanta la keeno shaqadii ma yaqaan. Marka waxaan rabnaa hal isku bedela shaqaalaha ma xuma, laakiin dee afartii agaasimo oo meesha joogayo shaqadii yaqiinayo intaasuna ka shaqaynayay oo howlwadeennada ahay anugu ku kalsoon nahay, yaan la wada bedeline, ama laba bedela oo laba cusub keena. Markii muddo la joogaana haddana ay la qabsadaanna laba kale keena oo kuwii hore hala diro. Laakiin dadka meeshii shaqadeeda dad hore u joogeen in afar agaasimo cusub oon technical ahayn oon shaqadii la socon in la keeno waa dhibaato. Intaasaa wuxuu yidhi ninkii agaasimaha ka ahaa isbitaal Digfer ee Turkiga ahaa. Warqaddii markii sidaas lagu soo celshay Oo warqaddii wasiirka u soo diray ee jawaabtiisa saas ay noqotay, agaasimay noqotay, asna warqad kale ku soo celisay. Waa la baxay oo wuxuu aaday wasiirkii, wuxuu u tegay arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi inuu anoo wasiir dhan ah, inuu agaasimihii xumaayo Turkiga ahaay ou soo celsho warqadadii, soo celsho meeshana aan shaqaale inaan geysanaan rabnayo wax naloo qorqoree. Hadda maogtaa meel kasta waa inta shaqaale gey, inta shaqaale gey, inta shaqaale. Isbitaalka Digfeer hadda loo yimid in shaqaale la geeyo. Annaga marka iimaankaa la'anahay, maxaan ugu ogeedeen? Iimaan la'aan iyo xishood la'aan iyo mataqaanaa iyo aqoon xumo intaba isku darsanna. Yaa reexou yidhi, yaa kii xumaayo Turkiga maa diiday? Haa, kii xumaayo Turkigaa diiday. Yaa sug, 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 ii kaada bal, ii kaada. Yaa areyxou yidhi kii xumaayo Turkiga ahay wuxuu yidhi shaqaale qori maayo, yidhi shaqaalihii hore ha joogaan meeshaan. Yaa masaasuu yidhi? Haa. Yaa u kaadi, beriga inaan sida Farmaajo iska dhigno, aan persona non grata inaan u qorno waayo midkaan xumo agaasimaha oo baktiga ah inaan maha ka ceelino waayo. Yaa horta Farmaajo warkiis waa la yeeli jiray, moogta. Annaga warkeena xaa lagu diidaa? Horta beriga jaw, horta persona non grata aan inya qorno, inya persona non grata aan qorno ninkaan xunka horta maha laga celsho. Yaa waxa qashinka arag asoo xumo agaasimaha warqadina soo celiyaha miya? Meeshana waxaan ka rabnaa hoo wiilal dhaldhalahoo baagamundaha noo joogay inaan maha gashanaan rabnaa ay ka shaqeeyaan. Yaa wasaaradihii milaan soo buuxinay oo mahan soo buuxinay oo xagga soo buuxinay, waxaan rabnaa isbitaalkan inaan wax ku yeelnay, ma ogta? Waxa xumo qashinka maha aan ka bixinno. Aray aa wasiirkii, waxaad qortaa persona non grata ha loo qoro. Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Arrin laga xaajoo karo oo laga hadli karo, persona non grata ninkii Turkigu waa yaabi. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo Turkiga iyo dowladda Turkiga waa yaabanta. War ninkan waxa persona non grata loogu soo qoray oo Soomaaliyeed ehelaan ahayn oo la saaxiibbaan ahayn, cisbitaalkan ninka annagaa meesha geyn, annagaa soo magacawnay, bal dembiga ow galay. War ninku ma sirti qarankoo baxshay? Ma jaajuusow ahaay? Ma kufsiyow sameeye? Waxaa keenay in persona non grata loo qoro. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasay joogtaa, halkaas ay joogtaa. Turkiga laad waa yaabaya persona non grata ah soo ku mutaystay, soo ku mutaystay ninkan. War ninku ma jaajuusow ahaay? Ma sirtii Soomaali, ma arrimo kalow galay? Ma dowlad kale u shaqayhaaye? Ninkii ma faraxumeen, ma kufsiw sameeyey oo ma gabdho Soomaaliyeedu faraxumeeyey? Waay persona non grata hala bal soo sharaxa ninkaa, lasoo sharaxo, caddeeya waxuu ninkan ku mutaystay in mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay soo qorto persona non grata u soo qorto ninkan dalka in laga tarxiilo. Calaanshaan ha la ii qoro, wiilal ha la ii qoro oo kaaga sii daran. Xataa arrintu wasaaradda arrimaha dibadda waa qarihayse.